Dhigo ilmii nebi aadaniyo ubadkii xaawaanaho abtiris baan leeyahay. Allah iwanaajiyo abuur wacan iga dhigo ilmii nebi aadaniyo ubadkii xaawaanaho abtiris baan leeyahay. Anoo isagoo kala axadkay xaqirahaye ani ihaybsoocaye weliba inanan lahayn ugada iga saarayo. Anoo isagoo kala axadka i xaqirahaye ani ihaybsoocaye weliba inanan lahayn ugada iga saarayo. Afkar jaahiliyaho anaaniya lama rabe inaan kaaliitao kaaliitaood adigu iga fiican tahay. Aayaadka qur'aankiyo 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 axaadiistaba ka keen. Awow isla weyninkuna Ibliis waa kii lunsho jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isbiday Ilaahay la doodayo ridda laga saarayo albaabada laga xirtay. Awow isla weyninkuna Ibliis waa kii lunsho jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isbiday Ilaahay la doodayo ridda laga saarayo albaabada laga xirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Waa miskiintii Raadi Xamdi Kalgacalo kasoo geli jirtay page-ka Jwen. Caawa xoogaa waxaan rabaa inaan, magaranaysaa, xoogaa maasha Allah shamada yara hagaajinaya. Xoogaa jirkaygu inuu muuqdo ma rabo, sorry, waan ka xumahay, iga raali noqo. Waayahay, waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilahay idmo aan gaadhno inaan xoogaa ka hadlo. Karbaash baan wadaa, dadna aan ka ballan qaaday inaan anigu waxaa joojinayo dagaalka, laakiin weli dagaalkii oo socdo aan la joojin haddana. Ya soo wada dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaali. Caawa kamaradu waa sidee? Laydhku waa sidee? Besinka hadda wallahi inaanan laydh kaliya ay baxa aniga waa kan soo martaan maba samay lahoyoy halkaa laydha ay baxa. Haddana ma garanaya caawa kalarkayga si kalaan hayba, waaban masaaban ku qurux badan haybe. Ababababababababa saan xitaa indhihii casaan bay noqdeen. Wayna salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada. Waxaan u geli doonaa naagtii, ma garanaysa ayay naagtii caawa sheergaro gaarsii please, ayaya bidaare gaarsii. Waxaan hayaa taariikhdooda dhan. Na naga hadha, na nadaa, na waan iska awsna, na waan ka xishoona, na reerkoodii waan raali gelina. Way baqataa sidan ba yeesha. Anu qabiilo Soomaali caymaya lagama yaabo inaan qabiil Soomaaliyeed aan ku tufo, laakiin naagta siday taasaa uga soo gaya shoosha maanta uga soo go'ay sida Xamdi waa naaga iska daabay. Asxaabteeda igu dhahay waan xag adigoo kale iska daa, ima gaadho. Habar ayeydii leeg oo cajuusada oo illa oo bidaar leh weeyaan tan ka hadlaya caawa. Ma fahanteen? Ma fahanteen hablow? Dhagaysta, sheergareeya. Ma hadlayo, committeegina noo iska xidhaya. Okay, committeega iska xidha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxa weeye habarta ayadoo og waxay tahay nolosheeda nama og tahay qof kasta oo Soomaali ah, sankuneefla ah oo Soomaaliya, qabiilada laandheeraha isku sheega.
Ma og tahay meel kastaad degan tihiinba inay beelaha Gabooyena inala degan yihiin? Naa ma og tahay sirtaadii oo dhan iyadoo gebigeedaba saa loo soo aruuriyey oo koombo ku jirta inaa lay keenay, koombo, koombo, koombo iyadoo ku jirta, koombo saa loo wado? Yaa faniskiira xayraanka hadday ma aragtaa? Maasha Allah, Soomaaliya soo xasuusta inaas iska dhigtaa. Marka naa ma og tahay inaan sirtaadii oo dhan gacanta ku hayo, aan kuu digaan sawirkaaga habeen saddexaad soo dhigay, aan iri eedda ma iska joogin, sirtaadii oo dhan baan haya, inaan banaanka usoo saara ma rabo. Naasoo kugumaan oran. Naa maxaa la dhahay kaa daba dhigay? Naa maxaa inamad ciyaalkayga ku daba dhigay? Naa adaa aan ma doonayn markaan sirtaadii o dhan helay inaan ku dabagala maan doonayen, ma fahamta? Inaan faraha kaa qaadan rabin, laakiin adigaa beertii soo galay. Saaka waxaa kasoo wareegay adigu 12 saac weli may gaadhin. Saaka subaxii bay soo gashay, haddana oo xalay bay soo gashay, oo shalay bay soo gashay, oo daraad bay soo gashay. Bal waayahe, Soomaaliya waxaad leedihin Xamdi ha caytami. Waayahe, bal waan aamusaye, maxaa iyadu aamusin weydeen? Bal waayahe, inigan inii dhiibaye Xamdiga qabiil ha caayin baleda, ma qabiil la caayo, qabiil la caayo muu ka fiican yahay? Walaalayaal, bal ii sheega. Bal habaya caydo, biro ha igu caydo, kaba ha igu caydo, timo la jar ha la igu caaye, waaba farsamada yaqaankii weeyaan dalka wax ka soo saare. Ayadu maxay taqaantaa? Ma sheegi kartaan? Iyadu maxay taqaantaa? Aqoon ma leedahay? Cilmi ma leedahay? Wax ma soo barata? Taariikhdeeda waa sidee? Halkay ku noolaan jirtay? Hadda ma ila socotaa? Ambase comitiga soo celiyaba. Waxaan u jeedaa maba waar cidba kuma jirta mila waar meesha cidlaa. Halow, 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 walay maqlayaa? Gaarsiiya, gaarsiiya habartii Bidaaro, Bidaaro, ilaa gaarsiiya, ilaa ayaya ilaa muraayadda 10 jeer saa u xidhanaysa, saa u bedelaysa muraayadda, marba saa inta u siita, saa u bedelaysa, saa u masaxaysa, saa u saarto, saa u bedelaysa. Ha la gaarsiiyo, please, ha la gaarsiiyo, ilaa ha lay gaarsiiyo habarta ila la dhaho, ha lay gaarsiiyo habarta ila, habarta ishala bidaartana leh qalloocan, habarta saa u qalloocda sidaa. Magaceeda saxda ah Kaneeca la dhihi jiray. Kaneeco caata waxay ka tira qabta Kaneeco, Kaneeco waxay joogi jirtay, maxaa la dhahaayey, taariikhdeeda dhan baan ina siinaya. Habartaas way daba dhigata. Hadda waan soo dhigay beeshkayga iyadoo leh waxaan ahay Ilaahay baan ahay, ayadoo leh Ilaahay baan ahay, ani ha lay sujuudo, ma garanaysa, aniga Ilaahay yaraa baan ahay, beesha Gabooye aniga ha ii sujuudaan, baq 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 iyadoo guraysa ayaan hadda soo dhigay beeshkan iminka aan ku ka jiro leefka jewel. Waxaa laga yaabaa hadda inuu inii soo dhacay ama markaan ka baxaba inii soo dhici doono. Khadka kolley u qaybsan maayan umalaynaya, dhinacna leef inaan kaga jiro, dhinacna wax kasoo dhigeen. Waana daawan doontaan, indhihii inaad ku arki doontaan habartaa weyn. Ballanna waxaan ku qaaday YouTube-kaygana inaan geeyo ummadda shacabka meesha ku jira. Markaan videoga duwan YouTube-ka ku rida dhaha, Xamday, waxaan walaal miska daysid, faraha maka qaaday dadkan. Walaalayaalow, maxaan faraha ka qaadnaa? Ifriteemay wacay socota ayada meel dulashaniga ma gelayso. Wixii magac iyo sharaf labaana la caaya runta markaan kuu sheego. Laakiin islaan weyn oo ku daba dhigatay oo maalin kasta maalintiina ay soo goday kuu tirinaysaa, walaalayaalow, gaalkana diri kartiisana siiya. Hooyaday way dhaafta, ayeyda bay laagta, waa habarta ishala. Hadda eeg, anu Dhubahanta madaxeeda uma caayayo, beesha Dhubahanta aniga madaxeeda 100% raaligelin baan ka, ayaduna beesheeda lasoo raaligelin, haddana aniga raaligelin buuxdaan ka bixinaya Dhubahante, maadaamaan ku gafay oo qof nolosha ka dhacsan oo meelaha shiishada iyo badeecadaha ku cabcaba oo jaadka yar iska tuurata cunto baa layidhi oo magarasa nolosha ka dhacsan tahay ayaan mooday qof hagaagsan. Markaasaan beeldan oo Soomaaliyeed u afrigaaday. May la socotaa? Haddana afarta u daba dhacaya ayadu ay soo qabqabanayso oo reerkaa sheeganaya, waxaan leeyahay meesha iyadu marteen baad iga marteen, halka iyadu martay ayaad iniguna iga marteen baan leeyahay. May la socotaa? Waxa weeye, calaa kulli xaal, hadal badan haan ma buuxsho. Habartan taariikhdeeda lana siinaya. Habartan Kanaday ku nooshahay muddo 20 sano dhadhow, mise 21 mise 20 sano. May la socotaa? Habartan waxay ka timid, maxaa la dhahaayey, Eritrea, reer Eritrea ay ahayd. Eeday dhegeyso, waad idayn weyday leeye, waad idayn weydo, waad igu waalataye, waan kuu jeeda habeen iyo maalinba midgaanti midgaanti midiya gabyar midgaanti waadaha la haysaaye. Eedo, aniga haddaba i dhegeyso. Eedo, aniga shalayba reera Soomaaliyeed kugu gefo, qof sharaf len ku moodaya, laakiin waan raali geliyay beesha meelay joogtaba madaxa ii saaranta. Nimanka yar iska soo nacnacnacnacnacnacalahana meeshaan ka hadlaya, kii afka xumaaya, ma garanaysaa, af qalooc iyo afartu wadana adeer kabtaydan ku socta kama aqaana, lagamana yaabo inaan magacooda mar dambe afkayga ka sheego, ay magac igu raadsadaan. Mayla socotaan? Kuwaana muuskooda saasan iskaga xidha. Xalay waa arkaya xitaa inay leef ku jiraan, aysan soo qabqabanayaan, xitaa adiga ay kuugu horreysiiyeen ayaa cawaro. Xalay inay kuugu horreysiiyeen adigoo bilaad okiyaalahayda marba saa isha cawarid, marba meel ugu eegso waan ku arkaya, laakiin aniga uma jawaabayo, magacaygana lagama yaabo magacooda in afkayga kusoo qaado. Ma fahanti? Waayo aniga ragga xiniyaha baan la hadlaa, lama hadla ragga magarsa uu ka jeexan yahay. Waa yahay, habarta aynii dhamaystiraya reer Eritrea ahayd. Eritrea markaan ku leeyahay, qaxoontiga Eritrea ku jirtay. Qaxoontiga Eritrea maadaamay ku jirtay, waxaa qabay nin. Ninkii qabay waxaa la dhihi jiray Cabdinuur. Ma ila socota hadda? Hadda si fiican dhagaha u furo.
Waa habartani dayn weyday. Na Xamdiye, xishood xishood ma jiro walaal. Maxaa lagu xishoonayaa? Ma sheegi kartaan? Xamdiye xishood iyo waxaas, wallahi nin xishood jir. Waxa caawa maxaa noo xidhay? Maba tuurnaa, waan iska tuurnayso, kamarada iska sii jeedinayo. Haasha shamadii waa naga qalqallucisabe. Aro anii dhiima jeego commentigina waan iska xidhay. Baashaala waxaa doontaan soo qoray, insha Allah. Waan ilbaxay hadda, commentiga nag baan iskaga siiya. Sheekay xalay soo saar shamada garbaaba waa ku kaas, maasha Allah, saana ku qurux badana. Marka waxa weeye maamadaas ina maamo dhex xitaa maamo inaan dhahaba umaba qalantaba, umaba qalanto. Waayo maamo markaan dhaho waa markaan shafrayaba, waaba shafrayaaba, calaa meel sare baan gaarsiinaya, ma la socotaa? Marka habartaa waalatay Eritrea deganaan jirtay. Maadaama Eritrea deganaan jirtay, Eritrea qaxoontiga Eritrea ku jirtay. Eritrea saad ogtihiin xoogaa muslimnimada ku yaro badan, saad ogtihiin sida Etoobiya oo kale waa lagaga badan yahay xagga Africa marka la sheego. Eritrea waxaa qabay nin Dhulbahanta ah. Ninkaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdinuur. Cabdinuur alle alla caawa markaa sirtaad hesha maxaad naxaysaa? Alla maxaad isha yareed saa warwareejinaysaa sidaa? Alla saa maxaad isha warwareejinaysaa? Okiyaalihii marbaa soo saari jirta, marba saa u eegi jirtay. Waayo isha footarigu dee walaal, footarigu ma dhaqaaqayo, saas usoo taagan yahay moogta. Bilig bilig biligtaa ma dhahayo moogta. Cadka sare unbaa biligbilignaanaya, iyada saa uma warwareejin karto. Carso inta leef soo gasho saa tiraa car haburta Ilaahay waxba ka sheegi mayna, footari baa ugu jira habartane, ma fahmi kartaa? Marka muraayadii marba siibisaa ka saarsa, marba siibisaa ka saarsa. Ee dacaawa markaad istaawatid na maxaa sirta siiyey? Sirta ugu cuslayd baa caawa inii sheegaya. Na allaa shaydaan ku yaala, sheergareeyo, gaarsiiya please and please friends. Malata Deeqa Faarax baa u qoran, Deeqa Faarax baa u qoran. Please sheergarey, gaarsii, ugu rid meesheeda. Waa habarta ishala, habarta bidaarta leh, habarta qalloocda, kaneeco waa kaneeca biyo ku dhex dhacday. Waa naagta wallahi inana waxba ahayn. Ilaah baan kurta shiishadahay cabtaa, shiishada, shiishada. Imika waxaa laga soo waraa video iyadoo sirqaansan oo nolosha ka dhacsan tahay oo ay shiishadii cabtay, khamrigii cabtay ka farabadisay oo laga duubay. May la socotaa? Anigu ma safaado dumarka Soomaaliyeed, waad ii ogtihiin, ma fahanteen? Xamdi naag magac labaatee iska daa, ha caytamin, waxaan hala qasanin. Naa qofka markuu gudayn waayo qabiil ma caayayo. Haddana hadda baad iga helinaysaan, anu qabiil ma caayayo, laakiin yadan rifaya, yadan rifaya. May la socotaan? Waayahay, habartii markaa Eritrea joogtay waxaa qabay nin la dhaho Cabdinuur oo beelaha, ma garanaysa, ayay Dhulbahanta ah oo reer Buuhoodle ah. Ninkii waxay u dhashay wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh markay u dhashay, gabadha waa gabadh iska normal ahayd, laakiin ninka inanka, sorry, ilmaha yar, wiilka, waayo ma jecli inaan ilmo galo, laakiin ilmahaygay gasha. War inaad qani qaniye qaniye kaa fujisa, maadaama ilmahayga gashay, ana taariikhdeedii waan raadiyay, anigana taariikhdeedii baan raadiyey, sal iyo baar meeshay wax ku lahayd baan raadiyey. May la socota? Waan soo hela iyadiyo koonkoonsanoo koombe ku jirtaa lay keena. Yaa kabacdi horta ishana waan inii sheegi doona qofkii ka tuure. Ciil hore qabtay naagtii. Hadda may la socotaa? Alla ciil badanaa, ciil badanaa. Caasha kaasha uka goosan lahaa caawa, saas uka goosan lahaa marta haddaan arki lahaa. Waayo ilmahayga soo fargashata, waay ilmahayga soo fargashata. Xagee bay ka baxday? Soomaaliya ay aaday. Soomaaliya maadaama ay aaday, maxay ilmaheeda usoo arki weyday? Maxay ilmaheeda iskula sawirada? Naayaa weli lama sheegin Xantigalgacala wiilasheeda Facebook soo dhigtay. Naayaa halyeeyadeeda ha iga cunin baan ku iri. Nayaa qumayo lagama yaabo. Nayaa 10 jir, 10 jir iyo 7 jir baa ii jooga, maasha Allah. Ilaahay ha ii daayo, Allah igu Allah i siiyey, alxamdulilah. Inaad iga cawridid biyo Quraysh weeyaan saa loo daawanayso xitima Hindiyaale. Wallahi inaanan soo dhigayn Facebook. Maxay soo dhigi weyday? Oo maala daar soo dhig kuwa la waalo cawaray cawaray, kuwa laangareesha jiisaska haysatid soo dhigo iyo kuwa qaracyadaad haysatid. May la socotaan? Si fiican i dhegaysta, dhagaha iyo ammaanaysiya. Marka sheekada habarta inii gelaya, gabadha waxaa qabi jiray nin la dhaho Dhulbahanta. Jabuuti ayaa waxay keen, Jabuuti waxay u kala bixi jirtay Eritrea. Waxay ahayd sharshaari. Waa 20 sano ka hor, waa 20 sano ka hor. Eeday dhegaysta, laga yaabaa dadkiina hadda daawanaya inayna markaaba ina dhalan. Kabacdi waxay samayn jirtay, Jabuuti bay kasoo qaadi jirtay maryaha Eritrea, qaxoontiyaday keeni jirtay, dadka maryaha ka iibin jirtay. Waxaa la sameeyey markii dambe ninkii baa yiri safar baan gelaya. Ninkii markaa iyada qabay oo la dhahaya Cabdinuur, magaciisu yahay Cabdinuur. Hadda may la socota? Cabdinuur weeyaan, Buuhoodle hadda ku nool yahay. La soco arrinta iyada balaayada dhigta laga kara. War masarkaaba naga sii kala jeeday. War nima yahow, war nima yahow, intaas leenahay is astur, is astur, is astur yaa lagu arkina isqaawin baa. Waxaan ku iri masarkiina naga sisi noqonaya yaa. Marka habartan habar nolosha ka dhacsan, ma garanaysaa, ayay yeeleenan ayay ahaan jirtay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya, Ilaahayow haddaan kelmad beenaa ku darayo awlaadda iga qaad. Ilaahow haddaan kelmad beenaa ku darayo bartaas wayse qabaa. Ilaahow caawa malakumoo degdeg ay keen. Intii la sheegay soo gudbinaya walaalayaal. Ma jeceli inaan anigu, ma garanaysaa, wax kale ku daro. Intii lay sheegay, Allah weryuhu meel kasta wuu taagan yahay. Allah aar weryuhu fiicana, Allahu akbar, weryuhu meel kasta wuu taagan yahay. Markiiba warka dhaw kugu soo siinaya, ma fahanteen?
Eega imika si fiican shamada mahooda warka keen. Yes, okay, xogaa hadda xogaa weya waayahay. Marka walaalayaal, maxaa la dhahaa, islaantaas Eritrea maryaha ku iibin jirtay. Ninkii Cabdinuur waxay u dhashay markaa wiil iyo gabar ba u dhasha. Wiilku markaa wuxuu ahaa jiis, wiil jiisa. Jiis ma fahmi kartaa? Amba laangare xoogaa Ilaahay abuurtiisa weeyaan, waxba ka sheegi maayo, waa ilmo yaro baby ah. Waayahay, iyadoo wiil iyo gabar haysa ayuu Cabdinuur wuxuu ka aaday Buuhoodle. Buuhoodle markuu Cabdinuur ka aaday ayay waxay habartii guriga kusoo xaraysatay. Cabdinuur meherkiisibaa ku xidhan. Waxay habartii guriga kusoo xaraysatay, maxaa la dhahaayey, Cabdi Buuhoodle. Hadday la soco, wiil Cabdi Buuhoodle Maraykan buu hadda joogaa. Waa ragga weliba nolosha ka dhacay oo sirkhaaminta ah weeyaan. Weliba hadda taariikhda sida laygu soo siiyey cashan qurbaha marka la yimid waa dareemi kartaan, hooyooyin badan iyo aabayaal badan baa nolosha qaarkood ka dhaceen. Marka kuwaas isagu ku jira. Ninkaasay guriga sokeysatay, ninkaasay guriga kusoo xaraysatay. Ninkaas inahaada yaade laba mataanaa buu ka dhala. Hadda inankii qabay reerkiisi iyo gurigiisi ka tegay xalaasha ahaaye aanbabaxay, waa maqan yaho, waa tegey. Hadda mayla socotaa? Buuhoodluu ku maqan yahay, safar buu reerkiisi kaga maqan yahay. Iyadina xeriyii qaxoontigay joogtay degantaha. Ma fahmi kartaa? Waxa uu sameeyey habarta inahaada laga saaray. Calaa kulli xaal, mar baynan hawlaha maanta dhan balila hadii lagu lahaa waxaasaad maandhood afkaaga soo marsan tiri, hebelow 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 aad tiri, afka wax ku sheegtee. Xamdiyey, ma ku qabsan karayna? Haa, yara baarkanka gel baa layidhi, xoolaha afkaaga yara hagaaji. Waa yahay, waan hagaajinaya. Marka habartii calaa kulli xaal qadarkii Allah meesha ka qornaa, shaydaanna waa ka adeegay, uur bay qaaday. Habartii oo laba ciyaaloo mataanaa haysata yaa ayuu ninku kusoo noqon. Ay markaa dhashay 2 sano, 2 sanona wuu ka maqnaa baa layidhi. Iyadoo markaa dhashay buu yimid. Haye, waa la yaabay, waa wadan muslim. Waxaa la tegey, ma garanaysaa, meesha waxaa la tegey, allahuma salli calaa Maxamed, maxkamadii baa la tegey. Adduun labadii nin baa isqabsaday, waa laba nin oo imaadeera oo isla reer yihiin, iyadii isla reer yihiin. Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi haye, maxkamadii waxay siisay shareecada Islaamka, waxay siisay ninkii Cabdinuur bay siisay oo Buuhoodle markaa ka yimid oo ilmaha hore aabihii ah baa la yidhi, ilmahan waa ilmo fresh, adigaa dhalay, ilmahan qaadi baa la yidhi. Hadda mayla socotaa? Waar afkeeda haysan weyde, daan baalaha ka rifay, afkeeda haysan weyde, daa daa, ha iga qabanin, ha iga qaban baan kur, ha iga qaban, ha iga qaban baan kureeda, iga leexo, iga daa comitiga, ana comitiga bas ka xidhi, iga daa. Ma fahanteen? Waxa way afkayga haysan weyde, yada Xamdi soo raadsatee adeer. Haddaba waa kan warkaakii koobana kooba ku jiraan kusinaya, dhegeyso. Mayla socotaan? Waxa ay samaysay habartii, maxkamad baa la koray, adduun baa la koray, labadii nin baa isdilay. Ninkii magarasa Cabdi Buuhoodle ayaa toori geliyey, wuxuu geliyey ninkii marka ilmaha horena ka dhalo guriga baherka xalaasha ahaa. Ma fahamte? Maxkamadiina ilmihii waxay siisay ninkii ilmaha hore dhalay, meherkeeda uu ku xidhnaa, iyada meherkii hayay ninkii ugu xidhnaa baa la siiyey. Shareecada Islaamka waxaa la ilmahan waa ilmo fresh, meherkaagu ku dhashay, adaa adoo maqan, adaa xaq u leh, adigu qaaday baa la. Sidii bay habartii waxay ku haysataa labadii marka afar ciyaala. Ilmihii 5 bilood bay gaadheen. 5 bilood ilmihii markay gaadheen mataana ahaa, ayay aad waxay u jeclaatay ninkii dambe ee ma garanaysaaye Cabdi Buuhoodle ayay aad u jeclaatay. Keedii horeba meesha kuma jiro, Cabdi Buuhoodlaasaa usoo dhudhuuntay baa le. Hadda habartan ka hadlaya waa habarta bidaarta leh, waa habarta ishala, waa habarta yaro maroorta, waa habarta markay sirqaanto tiraha ilaahay baan anigu ahay, ilaahay midgahow, reer magarasa, reer Jiweelow, Cadnaan iyo Xamdiyow, anigu waxaan ahay ilaahi yaraa baan ahay, ii sujuuda. Habarta leh subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar. Tan hota inaan la hadla qofka igu khasaaraya maha tallahi tallahi, laakiin runtan inii sheegayaa. Waxaan doonayaa calaasha qoftaas inayna qof ahayn oo dhimatay, nolosheedii hore siday soo ahaan jirtay, hadday Maraykan timid, hadday timid magarasa Canada, inay isbedeshay ahaan lahayd, inay xitaa na xitaa may naaxin naa sideedii weeyaanba dumarkii dhahan yaqaanay. Mayla socota? Marka imaadee rayaalow, waxa weeye habartii ilmihii oo 5 bilood jira ayay waxay saasay la ninkan kale jeceshahay. Ilmihii oo 5 bilood jira ayay waxay qaatay Tinder. Tinder ma fahmaysaa? Tinder, Tinder, Tinder ma fahmaysaa? Waa marka cilaanka la marsanayo waxa lagu darsado Tinderka, kaasaa Tinder la dhahaa. Hadda mayla socota? Tinderkii bay qaaday, labadii ciyaala shiriis bay ugu qaaday, hoosta iyo afkaba way kaga shubtaa. Inankii labadii ciyaala, wiil iyo gabadh bay ahayd, bay kana dhimataana. Hoosta iyo afkaba way kaga shubtay, afkii baa googo'ay, hoostii baa googo'day, dhakhaatiir baa loola cararay. Labadii nin baa haddana isdilay. Inta labadina isdilin baa haddana la yidhi waa maxay? Booliskii baa yimid. Sabab baa la yidhi, ilmahan maxaa ku dhacay? Waxay tiri ninka Cabdinuur la dhaho ayaa dilayay oo yidhi ilmahan waa qaracyo, gurigay ku noolaan maaya. Marka Cabdinuur baa dilaya, aniga ma aha. Waa ilmaheeday dhashay, u soo foolatay. Sabab ninka hadday jeceshay xitaa ninkan kale ka ordaysa ilmaheesa, ilmaheesa u dishaa, may sheegi kartaa? Labadii ciyaala ahaa ayay kaga shubtay afkii hoosta, waxay kaga shubtay Tinder. Qumayo nayaa maadaa hadla Aniga isnin miniinna haddaan jiri lahaa, sinin miniin cajuusaday, da'daad joogtay, da'daad ku cibaadaysan lahayd, Ilaahay baryi lahayd, dhihi lahayd magarasa, Ilaahu dembigaa iga dhaaf, Ilaahu khalad baa iga dhacay, Ilaahu sidan magarasa dhihi lahayd bay ahayd. Maya aad maxash ku aadi lahayd. Teemkanaad taagantaad qayilaysaa, teemkanaad taagantaad badeecad cabaysaa, teemkanaad taagantaad nolosha ka dhacsantahay, teemkanaad taagantaad magarasa wax baktiyey tahay. Mala socotaa? Marka waxa weeye gabadhii maxkama askartii waxaa la sameeyey, Cabdinuur ayaa khaladkii la saaray, adiga ilmahan dilayay. Cabdinuurna wuu ka dhaartay, labadii nin baa isdilay. Cabdinuur baa markii hore, haddii eeg sheekadayda u fiirso, markii hore ninkii wax waxgeliyay waad garanaysaa. Markii dambena Cabdinuur baa mindi intuu qaado ku aasay ninkii Cabdi Buhoodle. Cabdinuur orodkuu kaga cararay ee Lateriya 20 sano ka hor, orodkuu kala cararay caashan ragga ay isku dirtay, isagii dowladdii nacsiisay, cararkuu ka carariya, ciil buu la cararo, Buuhoodle weli jooga. Ayadina maxay samaysay? Ilaahay baa wuxuu soo saaray, Kanaday tagta. Ninkii kale ay isla qaraabanayeen gurigeedii iyo reerkeeda dumiyey, magarasa qarciyo labada ciyaala ka dhalayna Maraykan buu joogaa. Waa ragga noloshu ka dhacsan tahay baa may la socotaa? Na adigoo sidaa ah, taariikhdaadu sidaa tahay, aad is og tahay, hoogto inaad badayda soo gashid bay ahayd, inaad ii daba dhaqdid bay ahayd, ii daba dhaqdid. May la socotaa? Anigu ku dhihi maayo ii tuko, kuna dhihi maayo magarasa sidan baan ahay. Ma fahante? Waayahay, way ilaada habarta. Habarta isha goormay ka dhacday? Yaa ku dhuftay? Yaa ma garanaysaa? Yaa ciil u qabtaa? Maxay iminka la hadlaysaa? Maxay hadda la soo habanburtay? Ma hadda is ogaatay? Mayla sheegi kartaan? Gabadh gabooya ayaa isha ka rogtay, miskiina. Magaca gabooye gabadhu nala wadaagtaa. Inantu Maraykan bay ku nooshay, iyadiyo ninkeedii. Mayla socotaan? Haddii magaranaysa ambadeeda xoogaa sii galgalana, dee waxaa dhici karta xilliga inay dacwad ku qaaday bay ka dah. Ma fahanteen? Calaa kulli xaal, gabadh gabooyaa, ilaahu haddaan been sheegayo cudur igu rid, cudurka cudur ugu xun igu rid, waa sidii laygu soo sheegay, waana jaarkeeda laxmiya. Na hareerahaaga eeg markaad hadlaysid. Nayaa kula joogi jiray wadamadii? Nayaa la tariya qaxunti kula ahaa? Nayaahe, nama is hubsata? Nayaahe, iyada afkeed gashaad waxay reero badan oo gabooyaha ah baan jaar haan jirnay. Haddaba iyagii baa saxi sirtaadu dhan banaanka keenay. Imaadeeradaa baa ku jira nayaa naagaha banaanka sirtaada keenaya, aad u warrantid. Nayaa noloshaad ka dhacsantahay aniga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagin adeerta ah baa ii keentay sirta badankeeda. Anigu maasha Allah bulsho badan baan haystaa, shacab badan baan haystaa, ii keenaa siraha meesha doonaya inaan galo. Habartii isha waxaa ka ritay gabadh gabooya, waxayna ahayd habartan markaa saasay weligeedba u afxumay. Xilliyadii markaa ay gabadha ahayd bay ahayd, intaan la guursan bay ahayd. Ishii malow baa laga siiyey, magteedii baa la siiyey, magteedii. Ila isha waad dareemi kartaa, waa qaali, waa dhaayo wax lagu arkay. Weliba markay sidaa u fadhido waa isha bidixda ishay laadahay. Bal in yar u fiirsada, in yar leefka in yar ku jiri karto. Muraayadda soo qaaday marba sidaa weegaysaa, saasoo masaxaysaa. Calaashan ishan waa caag, ishana ma garanaysaa, waa caasho, isha riya, isha riya, ta riyaha ugu jirta, ta riya waa isha riya. Marka labada indhood okiyaalihii markay saa u eegto, tan ma shaqaynaysa, ma ogtahay? Tan kaliya shaqaynaysa, tan baa daalaysa, tii kale in yara xoogaadii ma garanaysaa ayay darandareemaysaa. Markaasay saaraysaa okiyaalihii, siibaysaa, wiil keliya waxba kama arkayso. Eedo, Ilaahay baa saa kaa dhigay, alxamdulilah dheh, cibaadayso, tuko, ma tusbaxan qaado. Nayaa, nayaa dhegayso, nayaa tusbaxan qaado. Subxaan Allah, alxamdulilah. Intaad da'daa taagan tahay, noloshaad soo martay inaad og tahay siday tahay, ilamaa up to now, ilamaa 30 years noloshaad ku jirta aad is og tahay. 10kii sanaad ilatariya fadhidaad cuntida usugasiiyo, 20kaad joogtad qurbahaba, naama umaba eekidba. Nanaa qurbaha ku nool amba joogto umaba eekidba. Afar garan layay, afar afar garan bay soo xidhataa caata daraadeed. Afar car markay hadlaysa, fideogan hadda soo dhigaya ayaa ku jirtaa xitaa afar garanle. Nayaa, anigu waan kuu sheega, ciil horaad qabtay. Waxaana gabadhan maxay idiin soo gashay? Maxay gabooyaha u caaysaa? Sabab maxaa ka galay hadday gabadha ogaadeen aad haysateen? Maxaa iyada soo geliyay? Sow gabadha ciil baa ku gadhooday. Godob baan tirsanayaa buu tir gabadha jirtay, godob baan tirsanayaa ayaa ciil hore igu gadhoodhay. Mayla socotaa? Marka godobtaasi naga tirsanaysay, gabadh hore isha ka siisay, midgaan yahay inta ku tiri baa iyagoo ciyaal iskuul ah nah way ka siisay baali, mise heshii nah ka siisay baali, farti ka gelisay, ishii lorsa banaanka usoo saartay. Marsaa footari loo geliyey, footari il footari ab cajuusa bidaarley intaa ayadoo dhaafin maayo. Ma fahanti? Waa qof weyn inay iga naxdaan ka baqayaa. Walaalayaalow, ma jecli inaan anigu caytamo. Saad buraha bulshada iga barateen qof ma garanaysaa wanaagsan oo u hadasho, ma garanaysaa belaha gabooye oo dulman, ma garanaysaa? Markan layna dulman kaaleyna guursada maaha, war kaaleyna guursada maaha. Markaan kuleyna waan dulmana, laakiin xalkii dowladdii, xalkii siyaasaddii waayahay. Xishood Xamdi, maxaa ku xishooda? May sheegi kartaan walaalayaal?
Ku soco naagta karbaash, waa sax, waa run. Anigu maanta toonan waxaan idin reerihii cafis baan siiyey, walaaladii baa tihiin, hore u socda. Waan khaldamay sidiin, haddana waan la taaganaa, haddana waan la taaganay. Gabadhii ogaadeen waan heshiinay. Farduusa Jim Lef, khayr Allaha siiyo, Farduusa Jim Lef aa soo qabatay, cafis iyo masaabax baan isa siinay. Dee saasan isku ammaan siina, ma fahanteen? Laakiin habartan iyada ma daynayo. Habeen kasta taariikhdeediiyo waxay tahay fideoyadaan nii ballan qaadana waan soo dhigaya iyadoo nolosha ka dhacsan. Waayo qofka hadduuna cabsanayn, nolosha ka dhacsanayn, dee Ilaahay abuurto ka hadlinayay. Yaa iyadoo addoon ah fata ku xaarlaa may tirahan aniga halaysu joodo, tusbax qaato, aniga igu wardiya bay aniga igu wardiya. Salaaduhu waa shan salaadood bay tiri, saddex aniga iskale ii tukada. Ma qofkaasa qof iyooba? Bal qofka inaan isku khasaarayaba maaha. Marka laakiin waxaan idiin sheegayay cashan baraha bulshada si usoo gashay caan ku noqotay rabtay, laakiin sirteedo dhan baan soo helo. Qofkaasoo kale heeri ma gaaro. Afar qofaa daawada, laba qof oo u sheergaraya amba waa ka baxaa. Afarta u daba dhaqaya xaggeeda kasoo gelaya, rag iyo dumarba ahoo nacaayaya beesheeda caayan. Waxaan leenahay sida iyadu tahay iniguna tihiin, fadhi kudirir baa tihiin, ciil horaad noo qabtaan, saa unbaa ina leeyahay. Ma fahanteen? Inaan ka yaro laleeyahay waxba ina dahabaana, waxaan leeyahay ina dahabo horaan baraha bulshada kaaga adkaaday. Ninka la leeyahay ma garanaysaa Mawlid Afballaad, sidoo kale ma garanaysaa Thailand, dhammaantiiba horaan iniga adkaado. Koobkii horaan u qaatay, ma fahanti? Koobkii dahabka horaan u qaatay. Marka haddana ma jecli inaan dib inigu soo noqdo. Waxaad caayaysaan caaya, waxaad karbaashaysaan karbaasha. Habarta hanayaha aamusin, maalin kasta soo cay hooyaday, caay waalidkii, caay. Maalin kasta waad caydaa hooyaday, waalidkii, abaayna weligaa arag wax ka sheegaysa xitaa saa doontaa u caytama. Bal nafisa, nafisa ii sheeg in nafis hadheh markaad caydid. Bal waayahee, anu waan la yaabsana doqomiintan rag iyo dumar bale aniga iska kii caayaya, beeshayda Gawaye caayaya. Aqoon ma laha, cilmi ma laha. Bal maxaa barateen? Ma sheegi kartaa? Haddaad wax barateen sheega, kaalay waxbarashada aad barateen iyo jaamacadaha aad ka soo baxdeen tusaba. Bal habartan iminka caytamsa mid aqoonaa male, diinna maba taqaanto, wallaahi oo bilaahi oo tallahina diinna aqoon. Waayo haddaad diinta Islaamka taqaanto, ilaahnimo may sheegateen. Fircoon weeyaan, Fircoon taas waa Fircoontii labaad, Fircoontii labaad weeyaan Soomaalida ka dhalatay. Ma fahanteen? Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, qofka Islaamka ah waa la gartaa, xishoodkiisaa la gartaa. Haween weyn oo caytamasa wala nin baa balaayo ku dhigay. Aad baan iniin salaamayaa, iga raali noqda haddii magarsa intan hadlii hadalla xuxniyo soo baxa. Anu iyadu baan karbaashiyey, reer ma caayin. Ballan waxaan ku qaaday, ballan, qof kaste iyo qabiil kaste ood ma garanaysaa ay soo badgashada beeshayda Gabooye amba naftayda intaan taaganahay, ballan waxaan ku qaaday inaan aniga usoo jawaabo, jawaabtana ay tahay mid isaga ku socota iyo historygiisii. Xamdi way aamustay muddo 3 cishaa, may soo hadlin. Waxay la soo hadli weyday historygan raadinaya. Qofka muxuu ka yimid, xaguu ka yimid, friends yaalla ah ee magaranaysa, iyo isku dhow yihiin, iyo is yaqaanaan. Qofku waa inaa historygiisa baadhaa. Jabon garankiisaan soo baadhay saaxib, waan soo baadhay, gacantaana kusoo dhiga, waana inii soo gudbiyey. Marka intaasaan inii sheegayay, iga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo balan insha Allah. Islaantana waan soo dhigay Facebooka, hadda wuu ku jiraa iyadoo le Ilaahay baan ahay, aniga igu sujuuda. Naag xun bay soo qabatay oo tiri ma garanaysaaye Jewel wax ka sheegtay oo qaawan. Nayaa, is astur baan lay adiga. Nayaa, adigu ilamaa intan laabtoo dhan maryo ma xidhid, garamadii rafiina fiinada raggaa loogu talagalay. Naya, timihiina sidii raggiiba u jararta. Naa marka hore qof bini-aadan waxaa ka sheegtide, naya, adigu dib iskugu noqo. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Na intaan adiga lagu xisaabin, adigu isxisaabi baan ku leeyahay eedo. Ma fahante? Waxa weeye Jewel, Jewel muxuu yahay? Waa laga xidhaya. Jewel muxuu matalaa? Na Jwl waan kuu macnaynayaa, nayaa dhegeyso. Jwl waan kuu macnaynayaa, waa saddex xaraf weeyaan Jwl, saddex xaraf. Ma fahante? Dhagaha furnaya, waan kuu macnaynaya saddexda xaraf. Dhegeysanaya naagtii habarta la doodamaysay. JWL wuxuu yahay, ja-du waxay matalaysaa waa beesha Gabooye. Waxbaa naxnaxyo Jwl meegaale iyad waxay tiri jiida waxay matalaysaa bay tiri geralis. Haye, waydana waxay matalaysaa waa wayde, maxaa dhacay camal. Haye, laaduna waa looma ooyaan ku tiri. Naymadaasaa ka dhigay. Nayaa dhegeyso, nayaa si fiican i fiirso. Aniga imika naayaa dhegeyso, nayaa dhegeyso baan ku yiri. Baastaradii waxma uraysta. Dhegeyso Jwl, naya micnihiisaan ku tusay, aan kuu sheegay calanka Gabooyaha aan u samaynay iyo Jwl labadaba fasilaadooda hadda dhegeysanaya. Dhegeyso, ana ma rabo inaan caytan waxoogaa isaahaya tala tala. Dhegeysanaya, JWL waa saddex xaraf. Jiidu waxay matalaysaa beesha Gabooye, waa dalladaa beesha Gabooye. Ma fahmi kartaa? Jiidu halkaasay matalaysaa. Gabooye waa gaad mala socotaa? Wayda amba ma garanaysaaayay yaadana waxay matalaysaa calaashan ururkan dhalinyarta weeyaan, waa ururkan. Okay, laadana waxay matalaysaa dad usoo baxay amba maxaa dhahay amba dhalinyartii oo kalea. JYL waxa weeye ururka beesha Gabooye, waa ururka beesha Gabooye. Saasoo saddexda xaraf aan usoo qaadan.
Okay, calankaa kuusoo hadhaynaya, dhegeyso, si fiican u dhegeysanaya. Calankaad sheersheer garaynaysa sida dhinacaagan ku arkay dhegeysanaya. Calanku waa afar nooc, saad ogtihiin ba, afar midab weeyaan. Waa casaan iyo caddaan iyo madow iyo haruud amba jaalle say u yaqaanaan dadka reer koonfurta. Waayahay, number one waxa weeye waa casaan. Casaanku annagu waxaan nahay dadaan dhiig daadin. Casaanku waxaan ka wadanaa tusaale ahaan dad aan dhiigga islaamka inigu aad xalaalaysateen, aad cuntaan oo maalin kasta kii madax ah iyo kii dhaqaaqaya iyo kii ma garanaysaaye maanta laisleeyahay waxbuu dadka u qabanaya amba kabaa Soomaali wax ka bedelaya aad u burbursanaysaan, u qarxinaysaan, marka dambena u aasaysaan, aas qaran ugu samaynaysaan. Shalayna inta disheen maantana aas qaran u samaynaysaan. Adeer, annagu manihina, dhiiggaa waan ka badbaadnay sokeeyaha ah. Casaanka qaybta casaanku noogu taagan yahay, may la socotaa? Waxaa kuusoo hadhay qaybta, waxaa kuusoo hadhay oo ku xigtaa caddaanka. Caddaanku annagu waxaan nahay dad qalbigoodu nadiif yahay. Wax kastaad nagu samayseen, diinta islaamkana inaga baxaynaa, boqolaal sanaa gumaysateen, sidan weeyaan, boqolaal sana calaashan ma garanaysaa takoor nagu wadaan, dad islaamaan nahay. Waxaas waa dhamaatay saaxiib. Adeer, caddaankaasa caddaynaya. Waxaan ahay qof qalbigiisu nadiif ah. Adigoo isoo guumey, adigoo calaashan gumaysi ma ihi dadka gada iyo hadalku iga dhicina, is ilaali, is ilaali ma ihi, ma raba inaan dad u gafo, ma ihi calaashan xabad intaad qaateen baasna mayna marin, laakiin maskaxiya, laakiin maxay tahay maskaxiya, laakiin maxay tahay siyaasiya, xagga siyaasadda, ma fahanteen? Marka dadka maan oran dadka wana soo takor, anagoo la Soomaaliya, anagoo la mus eedo, anagoo muslim baan nahay. Dadkii xalaasha ahaa waddanka loogu yimid, ma fahmi karta, ayaanu nahay. Dadkii dhulka iska lahaa baanu nahay, ma fahanteen? Okay, kasii gudub. Waxa weeye eedda macan kaa caddaankuna xaggaasu noo matelaya. Dad qalbi fiican baan nahay. Adigoo wax kasta lagu sameeyaan qurbihii aan kaaga soo cararnay, waddankii kaaga nimid, ayaa haddana qurbihii nagaga daba dimid. Wallahi bilahi Soomaalida imtixaan. Adigoo wadankii waddankayga iyo dhulkayga intaad naga qaaday iyo aan kaaga nimid ayaa haddana qurbihii nagaga daba timid, oo markaas doonaysa inaad Facebook haddana nooga hanjabtid. Alle xoog weynaa mar meesha caadi matin Africa, ma fahanteen? Waayahay, waxaa ku xiga haruuda amba jaallaha, qofka siduu yaqaano. Waa cadceedda markay soo baxdo, waa sidee salaada hore cadceedda markay saa godka ka soo jarto, haruud maaha. Gabooye haddaba shalay hadduu aamusnaa, amba beeshaa Gabooyo isku duuban hadday shalay aamusnayd, maanta ma aamusnayd. Dhalinyar baa usoo baxday dowladaha Soomaaliya la inta dowlad la-aanta jirta imika naciilayse la xisaabtamaya oo caalamka iyo dowladaha istusaya oo wax soo bartay ayaa usoo baxay. Saddexdaas saa mugu matelay calaamadda xidigta madow. Waxaa la dhahaa xidigta maxaad buluug uga dhigi weydeen? Mise dowladda Somaliland baad wax kale ka dhigateen? Maxaa madowga uga dhigteen? Adeer, calaamadda madowga ah waxay noo matelaysaa, hadda u fiirsada, shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed calaamada laguma matelo markii xitaa calankeena Soomaaliya caddaan ka tahay. Soo shanta Soomaaliyeed maaha, shanta Soomaaliyeed bay noo matelaysaa. Shanta Soomaaliyeedba madow ayaan kaga jiraa, waayo anigoo dhalad ah la yaqaano meeshaan ka imid. Aftirskaygu markaan aftirsado, aan caadi u aftirsado, naag Maxamed Gargaarto halkaa ka baxdaan ah, hayeedeedna aldaaroodiya gasha, ma fahanti? Markay ay noqoto, ma garanaysaa, ayay gagabooyanimo iyo dalladna dee dadkaa beelaha aan waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsano, inaga badbaaday, iniga aad isdilisaan, isqarxinaysaan baan ka leexano. Dadkaa sharafta lahoo midoobo xoogooda cunayaanna, may la socotaa? Marka shantaas Soomaaliyeedba madoobay aniga igaga jirtaa, madoobay igaga jirtaa, waayo waa maalin kasta dadka wax dilay, wax qarxinaya, ma fahanteen? Calankuna turjumaankiisa waa kaa. Aad baan inii salaamaya, inagu kala kaxeeya, jannada inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you tomorrow, good night. Habarey, taariikhdaad wataa weli, taariikhdaadi waan ku daba jiraa. Caawa intaasaan kuusoo gudbiyey. Wuxuu noqonayaa part one weeyaan imika, waa part one, part two iyo part four iyo part five a inoo hadhay, waana ku daba jiraa. Wallahaya hadday fadhiisan weyday, hadh weydo, clipkan waan inii soo dhigay. Reer YouTube waxayna leeyahay wayna salaamaya, waad mahadsantihiin commentiyada aad magaranaysaa wanaagga ay soo diraysaan. Reer Facebook sidoo kale ha hinaasina, waad mahadsantihiin, thank you bayna leeyahay. Dadkii dhammaan ummadda intii isoo magaranaysaa iisoo hiilisay, magaranaysaa isoo raali gelisay, liveka iisoo gashay, waxayna leeyahay waad mahadsantihiin, thank you very much. Mahed af Ingiriisna mataqantaa ku hadline ya. Waad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu kala kaxeeya sheekadu wataas. Commentigiinaan furanaya hadda. Aabaheed baa Cabdi Cali may habartan naf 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 nafashadii ka dhamaan weyday. Wallahi bilaahi tallah, waan xishoonaynaa, waan xishoonaynaa, waan xishoonaynaa. Walaalayaal, waan xishoonaynaa, waan ka xishooda.
War waa maamo Soomaaliyeed. Haddii ad xishoon weyda, inigu xishooda. War iska daaya. War markase nag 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 nag. Ma fahmi kartaan? Waxaan inoo soo saddex barnaamij baan soo wadaa haddii Ilaahay nafta inoo daaya. Shamadan hagaajinay warna shamadan xunta annagana. Saddex barnaamij baan soo wadaa. Saddexdaa barnaamij waxay ka hadlayaan, mid waxaan ka hadlayaa takoorka, calaashan takoorka gawaayo keliya ma aha, shaanshida, ma garanaysaa, dadka dee Xamarka cadcad, ma garanaysaa, beesha Jareer Weyne, beesha Gabooye, calaashan dee Soomaali waa tan iyagaba ina kala qayqaybiyeen. Nimanka madaxda ah, siyaasiyiintan kale caloosha waaweyn leh ayaa ina kala qayqaybisay. Ma fahmi kartaa? Markaas iyaga ina kala qayqaybiyey. Marka qoladaas ina kala qayqaybisay ayaan doonaya inaan usoo galo, ma garanaysaa, anagoo shantii Soomaaliya, anagoo shantii beeshii shanaad oo isku duuban, insha Allah, anagoo ah beeshii shanaad oo isku duuban ayaan rabaa inaan soo galo hadduu Ilaahay nafta ii daayo, inagu kala kaxey insha Allah. Anigoo waxaan rabaa inaan markaa soo galo beesha shanaad baan markaa u hadlayaa. Number two, waxaan rabaa inaan soo galo hadday imaqlayaan beelaha Hawiye meel kasta joogaan, amba Maxamed Gargaartoo dhan, Maxamuud Dhimo Gargaartoo dhan. Waxaan doonayaa inaan dood weyn inoo aan qabsoono insha Allah, aan ku qabsoono doodaas ay tahay, maadaamaan ahay nin dhalad ah oo la yaqaano oo Maxamed Gargaarto, Gargaarta Hawiye, Hawiye Soomaali oo Soomaali iriro majaa ka baxo, reer u qayba oo dadka dhulka loogu yimid asalkii aan ahay, sababta lay faquuqay amba sababta faquuqa keentay, maadaamaan curadkii ahay, iniguna aad og tihiin, weliba aad og tihiin markaad awowgiin xusaysaan inayna, ma garanaysaaye, jaraad awowgii xustaan inaan awowgii xusaynin, waad ogtihiin, sax wala la? Marka waxaan rabaa inaan barnaamijyo soo saaro aan ku wada hadlayno inagoo dhan. Dad badanna way la soo xidhiidheen, waad mahadsantihiin intii la soo xidhiidhay, hablihii hadlayay, dadka imika ololaha ku jira, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, dib loogu midoobi lahaa, sida imika Silcis Gargaarte. Saaad ogtihiin, Silcis Gargaarte iminku isagoo la midoobay, ma garanaysaa, ma Gargaarte, Wadana Gargaarte iyo Daamo Gargaarte iyo, ma garanaysaa, dee reerkaas oo dhan ba de, ma fahamsa? Marka aad baan inii salaamaya. Laba barnaamijma, barnaamijna waxa weeye calaashan siyaasadda Soomaaliya, dadka la dilayo, dhulka qaraxa ka dhacaya, dhibaatada ka dhacaysa, magarsa sidan maalin kasta dadka loo xasuuqayo. Habeen dambe isagana ka hadli doona insha Allah. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa arrimo badan. Injineer Yariiso waan usoo tacsiyaday, waad ogtihiin baraha bulshada, inkastoo aan jaanisku igu yaraa, laakiin Snapchatkaygaan soo duubay, Facebook waan soo dhigay, YouTube-kana waan geliyay. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Hamoodina beesha Hawiye inaana iniisoo tacsiyeedeen, garbahaygii baa tiin, waan iniisoo tacsiyeeyey, may fahanteen? Dad badan baa komitiyo badan iisoo qoray, Xamdiyey, magarasa, Daarood baan necabtay. Ma necbi Daarood oo wallaahi horena waan u sheegay, haddaan qabi nahay maqalde Xamdiyeed guursan lahay Daarood baan iri, horena waan u sheegay, ma fahanteen? Marka waxa weeye Daarood waa dad wanaagsan, waa dad walaaladaya, waxba kama arag, laakiin intii igu xumaata waan ku xanafsiinaya, see waaye, waan ku xanafsiinaya, waan ku xaganaya weliba. Isaaq waa dadan isla degno, waa dadan jaarnahay, waa dadan asxaab badan naga dhexaysa, waa dadan, magaranaysa, xoogaa maasha Allah. Ayaguna hadday wax iga soo gaadhaan xagtin yar Somaliland way ogyihiin inaan saa ugu soo boodaya, qaqaqaqaqaqaan saa u bambursanaya ayagana markooda. Markaa sidaas weeyaan dhammaantiinba. Awiyaha laftigiisa iminkan ku daba jira asagana sababta uma dhibaan wuu ogyahay, saqiir iyo kabiir, ilmaha yaro ma dhibaan oo dhasha waa loo sheegaa, ilmaha Hawiyo dhashana waa loo sheegaa inay walaalanahan, weliba anaga curadkinahe. Asagana dabagal baan ku jira, garbaash, isagana garbaash oo soo socda. Marka waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Bilahayga Gabooye waan ka raali gelinayaa 100%. Caayahan usoo jiido baraha bulshada intaan ku jiro, waxa weeye dadka gobta ah oo nasabka ah baa la caaya, iska dulqaata. Intaasoo sanan inaguna la caayayay, caayada dhegteena way baratay. Intaasoo sanaa midgaan yahow, boon yahow, sidan yahow, madhiraq baan ahay. Waxaan arkay iminka BBC da waxaan arkay video way saa u wareejinaysaa, de waa BBC Soomaali, video way saa u wareejinaysa baan arkay. Waxay leedahay ninkan nin ma garanaysaa de, wallahi bilan bayna sheegay, nin Hargeysa kabaha tola, kaba soo saar buu bilay caalamkii wadanka, caalamkii Soomaalida wuxuu weydiisanayaa inaan kor loo qaado oo inaadeen inaan qabiilooyinka kale Soomaaliyeed nin kamid ah oo kabtalay ayaa saa u wareefinaysaan oo ka meel intuu furtay meel kaboolaan. War kuwa intaasoo sana dhaqankooda iyo kabtaa ka shaqaysta ka war hore umaad arki jirin, ma wax waddanka iyo bulshadii ku cusubba? Yaa BBC da laftigeedaan ka rafiya, BBC da laftigeeda, wallahi bilaah uta kuwa gabooyaha ahoo intaasoo sana, ma garanaysaa, fadhiya oo nooc kasta tulaya, nooc kaste saa warshada uga soo saaraya, ma fahmi kartaa? Ina yaro iminka qabiilooyinka kalea oo ma garanaysaa meel yar furto, caashan soo batay, sida ma garanaysaa hawlaha ka waxaan jaamacadaha looga soo baxay, jaamacad uga soo baxay ayuu daba ayaa la daba ordaya, uu leeyahay waa BBC da dhamayd. Ninkan maxaa ka codsanaysaa caalamka, maxaa sidan yeelaysaa? Saasay bajajka ugu soo dhigayaan.
Wax ku cusub maaha bulshadeena, wax ku cusub maaha dalkeena hooyo. Waa wax cunsurnimaad ku wadaa, cunsurnimo. Utag kuwii hore wadda u tag, soo warayso, ma fahmi kartaa? Marka barnaamijyo badan baa inoo soo socda, inoo bilaabmaya insha Allah, Ilahay idankiisa. Waynikaas jannada inoo badanaa. Bye bye, inoo kala kaxeeya. Asalaamu calaykum.